Aynu ku bilaabnay, coronavirus ayaa dib u dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa lagu madalsanaa in maalmaha soo socda xafladda caleemasaarka 26-da ay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, balse dib u dhac weyn ayaa ku yimid. Guddiga loo xilsaaray isku dabaridka caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey in dib loo dhigay munaasabadaas. Xafladan oo qorsho u ahaa inay kasoo muuqdaan madaxda kala duwan ayaa loo mudeeyey inay qabsoonto 26-da bishan Maaj sanada 2020-ka. Qoraalka kasoo baxay guddiga waxaa lagu xusay in la bedelay jadwalka, sababtuna waxaa lagu sheegay kahortaga faafidda dulinka corona iyo daryeelka dadka qaada cudurka ka dhashay ee COVID-19. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ah warbaahinta aragta ayaa lagu soo bandhigay in taariikhda xigta ee xafladan ay qabsoomi doonto. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug, ayaa war-saxaafadeedkan soo saaray. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: Guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii uu qiimeeyey xaaladda uu dalku galay dulinka corona oo soo gaaray awgiis, wadatashina la sameeyey madaxtooyada Galmudug, waxaan go'aansanay inaan dib loo dhigo munaasabadda caleemasaarka oo dhici lahayd 26-ka Maarso 2020-ka. Guddigu wuxuu go-aankan gaaray markii uu arkay saameynta iyo xanibaadda diyaaradaha ay ku yeelatay qurba joogta Soomaaliyeed ee ka qaybgeli lahayd munaasabadda, uuna arkay talada dhakhaatiirta, dhegaystayna soo jeedinta dowladda federaalka in la dhimo kulamada waaweyn. Guddigu wuxuu garwaaqsaday baahida loo qabo in maskax, muruq iyo maalbal isugu geeyo kahortiga faafadda dulinka corona iyo daryeelka dadka qaada cudurka ka dhasha COVID-19. Caleemasaarka waxaa la qaban doonaa xilli ku habboon, kaas oo guddiga la wadaagi doono dadweynaha xilli habboon, ayaa la yidhi. Madaxtooyada Galmudug waxay muddo gaaban gudahood faahfaahin rasmi ah ka bixin doontaa howlaha ay madaxtooyadii baarlamaanka ku dhaqaaqi doonaan maalmaha iyo toddobaadyada fooda inagu soo haaya, ayaa warkan ka soo baxay xafiiska Yuusuf Garaad ee oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka Galmudug lagu yidhi. Munaasabadan waxaa ka qaybgeli lahaa xubno badan oo dowladda federaalka, sida madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood, iyadoo aan la ogeyn inay ka qaybgeli doonaan mucaaradka xubnaha hogaaminaya sida madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kalena madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa calaamsu'aal la gelinayaa in munaasabadan ay ka qaybgeli lahaayeen, waxaana dhammaantood ay qaadaceen doorashadu uu kusoo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Walow madaxda maamul goboleedyada aysan qaadicin doorashadiisa, haddana xubnaha mucaaradka ayaa kol hore waxay tilmaameen in Qoorqoor doorashadu kusoo baxay ay tahay mid aan la aqbali karin, sidoo kalena xadgudub ku ah nidaamka dalka u yaala federaalisamka, dowladda federaalkana awoodayay u adeegsatay maamulkii Galmudug ee ka horeeyay midkan hadda Qoorqoor lagu soo dhisay. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa kol hore dhaliil xoogan u jeediyey baarlamaanka Galmudug, waxaana xusid mudan in taasoo isbiirsatay ay keentay in maamulka Galmudug, gaar ahaan kan uu hogaaminayo Qoorqoor iyo Ahlusunna, ay dagaalamaan. Ugu dambeynna waxay taasi shaashay in labada dhinac ay khilaafkooda uu sii xoogoosto, magaaladana laga saaro culimaa udiinka iyo Ahlusunna, ayna dowladda mar kale u gacangeliyaan xornimada magaalada Dhuusamareeb. Arrimahaas oo sii batay kadib ayay dowladda federaalka waxa ay la kulantay dhaliilo xoogan oo kaga yimid beesha caalamka, qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka, madaxdii hore ee dalka, xildhibaano iyo sidoo kale kuwaas oo gebigood tilmaamaya in dowladda federaalka xadgudub weyn ay samaysay, oo ah inay ku xadgudubtay qadiyad weyn oo ah in maamul dhan dhisnaa ay burburisay, sidoo kalena maamul cusub oo iyada taageersanaa ay dhisatay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda waxaa horyaala inuu xaliyo madaxweynaha isaga xilka ku wareejin lahaa ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana muddadan dheeraatay caleemasaarka loo arki karaa muddo uu ku xallin karo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo sheegay in maamulkiisu uu yahay mid xalaal ah, sidoo kalena uu 15 bilood u haray, Gaalkacyana uu kasii wadi doono, isagoo halkaas ku dhisay baarlamaan, balse baarlamaankaas ayaanan shaqayn sida ay tilmaamaan siyaasiyiinta. Inkastoo siyaasiyiinta ay dhaliil xoogan u jeediyeen Xaaf oo kolkii hore wakiilasho siiya dowladda federaalka, haddana waxaa loo soo jeediyey inuu ogolaado howlaha hadda ay wadaan xukuumadda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagana aaminsan in madaxweyne Xaaf uu yahay ninka keliya ee xilka ku wareejin karaa. Marka xilka uu ku wareejiye Xaafna, doorashada Qoorqoor ay noqon doonto mid sax ah. Caqabadaha aan la aqbali karin ee uu leeyahay sharciga doorashooyinkana waa la ogaaday. Puntland ayaa soo bandhigtay caqabada aan la aqbali karin oo uu leeyahay sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Hindi sharciyeedkaas oo ay diideen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada waxaa dhammaadka muddoxileedka dowladda qalinka ku duugay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ku xusan warka Puntland, caqabadaha waxaa ka mid ah inuu isku dhafayo nidaamka wadqaybsiga beelaha 4.5 iyo hanaanka xisbiyada badan, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka.
Sharcigu wuxuu dastuurku ka dhigayaa nidaamka awood qaybsiga beelaha, taasoo ahayd in laga gudbo aan marnaba noo noqon sharciga dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo warbaahintu ay aragtay. War-saxaafadeedka ayaa hoosta waxaa laga xariiqay inuusan abuureyn nidaam doorasho oo xildhibaanada si siman ay ugu soo baxayaan. Waqti ku darsi ay samaysato dowladdu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa si cad ay ugu dhufteen inaanay marnaba la soo dhaweyn doonin, maadaama sharciga la sixay dhammaadka muddaxileedka dowladda dalka uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda. Waxaa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda. Islamar ahaantaasna shirweye waxa ay Puntland go'aansatay inaan la aqbali karin in wax muddo kordhina loo sameeya hay-adaha dastuuriga ee federaalka, ayaa la raaciyey. Gogol ayuu loogu baaqay oo ah in doorashadaas xal laga gaaro. Maamulka Puntland ayaana sidaa shaaciyey. Maraykankana waxa uu shaaciyey wakhtiga ay joojinayaan tababarka ciidamada Danab. Taliska howlgalka Africom ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga uu ku egyahay inay joojin doonaan tababarada ay siiyaan ciidamada Danab ee Soomaaliya, oo ciidan si gaara loo tababaro, iyadoo waaxda difaaca Maraykanka culays lagu saarayo dubeegista joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Afrika iyo meelo kale oo Africom ah. Waxay saadaalinaysaa inay sii wadi doonto horumarinta waxay ugu yeertay Hilaaca Guusha ilaa 2027-da. Miguel Castellanos, ku-xigeenka agaasimaha howlgalka Midowga Afrika, ayaa sidaas ku sheegay waraysi uu siiyey Military Times. Ciidamada Soomaaliya ee dowladda Maraykanku tababarta siiso ayaa waxaa loo yaqaanaa Kumaandooska Danab, waxaana guuto ka tirsan ciidamada dowladda oo si gaara loo tababaray. Danab waa ciidamo leh kartida ugu badan si gaara gudaha Soomaaliya, ayuu Miguel Castellanos isagoo tilmaamay inay rajeynayaan in tababaradaas ay joogsan doonaan marka la gaaro sanadka 2027-da. Waqtigay Africom sheegtay inay joojin doonaan tababarada ciidamada dowladda ee Danab waxa ay ku aadan tahay 10 sano kadib markay ciidamada howlgalka gaarka ee Maraykanka ay markii ugu horreysay ka qayb qaataan tababar dhallaanka lagu siinayo siday ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamadan oo Maraykanku tababaro dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay sanadkii 2013 laga bilaabay 150 askari, waxaana hadda tir ahaan ay gaarayaan 800 ilaa iyo 1000 askari. Qorshaha Africom wuxuu yahay in ciidamadaas la gaarsiiyo ilaa iyo 3000 oo askari. Bancroft Global Development, oo ah shirkad aan dowli ahayn balse la shaqaysa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ayaa la siiyey qandaraaska qorista ciidamada Danab ee loo tababaro dowladda Maraykanka. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtan, hoos u dhac weyn ayaa ku yimid tirada xubnaha cusub ee ku biiraya kumaandooska Soomaaliya ee Danab ee uu Maraykanka tababaro. Mr Colonas, ku-xigeenka agaasimaha howlgalka u waramay mareegaas, ayaa xaqiijiyay xaqiiqda warkaas. Castellanos ayaa sababta ku sheegay in dowladda Soomaaliya caqabad kala kulantay inay hesho askarta ku habboon inay ku biiraan guutadaas. Sababaha kale waxaa ka mid ah in xukuumadda oo bilooyinkii lasoo dhaafay diiradda saarin amniga ama dagaalka Al-Shabaab, sida uu ka dhawaajiyey Mr Miguel Castellanos. Waxaan u malaynayaa in hoosudhaca ay qayb ka tahay dowladda oo ciidamada aan siin wax dhisma, ayuu raaciyey, isagoo u muuqda mid eedeynta ka bariyeelaya taliskooda. Kumaandooska Soomaaliya oo la asaasay 2013 ayaa haatan la aaminsanya in tir ahaan ay gaarayaan 800. Hadafka ugu weyn ee loo asaasay waxaa lagu micneeyey in mas-uuliyadda howlgalka gaarka ay kala wareegaan dhigooda America, maadaama ayagu ay kala garanayaan dhulkooda. Fariisiinkooda ugu weyn waa xerada Ballidogle, waxaana qaarkood tababaro kala duwan lagu siiyaa qaar ka mid ah dalalka dariska. Shirkadda Bancroft ayaa maamusha askartan. Guutada Danab, inkastoo magac ahaan ay hoos tagaan taliska ciidamada Soomaaliya, haddana waxay amarka ka qaataan saraakiisha Maraykanka. Intaas waxaa weelisaa in gunadooda ay bixiso xukuumadda Washington. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay shaaciyeen in la xiray maalintan beri ah warqada dembi la-aanta xarunta si loogu hortago faafidda cudurka coronavirus oo markii ugu horeysay dalka laga helay. Taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliska, Jenaraal Sakiix Xuseen Axmed, oo war qoraala kusoo qortay barteeda Facebooka, waxay ku sheegtay in xarumaha faraha CID da la xirayo maalinta beri ah. Sidoo kale Sakiya waxay sheegtay in xaruntaas ay xirnaan doonto muddo 15 maalin, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ku wargelisay in wixii beri ka bilowday ay xarin tahay xarunta. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la xiri doono muddo 15 maalmood dhammaan goobaha waxbarashada, iskuulada iyo jaamacadaha ku yaal dalka si loogu hortago faafidda cudurka coronavirus. Jamhuuriyadda Jabuutina waxay xaqiijisay in kiiskii ugu horreeya coronavirus ay ka diiwaangelisay dalkeeda kadib markii laga helay nin u dhashay Spain. Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, ayaa shaaca ka qaaday in kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus laga xaqiijiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninkan laga helay caabuqa coronavirus ayaa ka mid ah askar u dhalatay dalka Spain oo 14-kii bishan kasoo degay garoonka caalamiga ee Jabuuti, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Jabuuti. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxaa lagu yidhi qofka qaba cudurkan coronavirus wuxuu dalka soo galay 14-kii bishan Maarso, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jabuuti, waxaana uu la socday 32 askari kale oo u dhashay dalka Spain. Warkan oo lagu faahfaahiyey waxay yihiin ciidamada Spain ayaa lagu yidhi ciidamadan Spain waxay joogaan dalka Jabuuti ayagoo qayb ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda waddanka Soomaaliya.
Ugu dambayntiina, haweeney 103 sano jir Iiraaniyaan ayaa kasoo kabatay cudurka coronavirus, siday werisay warbaahinta dowladda, inkastoo ay jiraan cadeymo xoogan oo muujinaya in dadka da-da ay halista ugu xoogan kala kulmayaan fayraska. Haweeneydan oo magaceeda la sheeganayaa la dhigay cisbitaal ku yaal magaalada bartamaha dalkaas ku taale Zemen, halkaas oo ay ku jirtay toddobaad, siday sheegtay wakaalada wararka ee dowladda IRNA. Hase yeeshee, waxaa cisbitaalka laga saaray kadib markii si buuxda ay usoo kabatay, sida uu sheegay madaxa jaamacadda sayniska caafimaadka Semnan, Nemfin Dinaya, oo ay soo xigatay IRNA. Haweeneydan ayaa ah qofkii labaad oo waayeel ah oo cudurkan coronavirus ugu badbaada dalka Iiraan. Qofka kale ayaa ah 91 sano jir kasoo jeeda magaalada Karmeen ee koonfurta bari ee Iiraan, siday sheegtay wakaalada wararka IRNA. Kadib markii uu xanuunsanaa keliya 3 maalmood, waxa uu soo kabtay Isniintii, inkastoo ay ku jiraan xanuuno kale uu qabo sida dhiigkarkii neefta, siday sheegtay wakaalada.